Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 11-ka bisha sagaalaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkaan idiin haynana waxaa ka mid a xiisad xooggan oo ka taagan xerada Xalane, gaar ahaan ilinka hore ee Madiina Gate. Maxay ka dhalatay xiisadan? Maxayse tahay shaqaaqada dhimashada sababtay ee ka dhacda halkaasi? Warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo qorsheenaya in xiriir uu la yeesho Soomaaliya. Haddaba ayay ka imaanaysaa diidmada uu wajahayo wasiirkaas, iyo maxaa ka cusub xiriirka ay Israa'iil u waalanayso inay la yeelato Soomaaliya? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo weerar afkaa ku qaaday siyaasiyiin uu sheegay inuu aaminay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo kadib markii xilal la siiyey dagaalka Shabaab geli waayey oo ku fiirsaday madaxweynaha. Wararka kale ee aan idiin haynana waxaa ka mid a Muuse Biixi oo diidmo xooggan la kulmay kadib markii dhallinyarada hubaysan ee jabahadda kaga dhawaaqday buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil ay ku gacan seereen go'aankii Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Faahfaahino cusub oo ka soo baxaya ku dhowaad 100 xubnood oo ka mid ahaa maleeshiyada Shabaab oo la dilay iyo Shabaabka oo dhankooda gubay tuulooyin ku yaalla Shabeellaha Hoose, iyo mid ka mida dowladaha waaweyn ee caalamka oo magacii iska beddeshay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in haatan xiisad xooggan ay ka taagan tahay xerada Xalane, gaar ahaan ilinka hore ee Madiina Gate, kadib markii goobta ay ka dhacday shaqaaqo sababtay dhimasho. Ilowreedo loo kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in muran uu soo kala dhexgalay muwaadin Soomaaliyeed oo goobta ku sugnaa iyo askari ka tirsan ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS, kadibna uu ninka Soomaaliga ah toorey ku dilay askariga. Sidoo kale ciidamada Uganda ee ku sugnaa goobta ayaa iyaguna sidoo kale toogasho ku dilay ninka Soomaaliga ah ee tooreyda wax ku dilay. Xaaladda goobta ayaa aada u kacsanayd, waxaana aada u buux dhaafiyey ciidamo fara badan oo isugu jira Soomaali iyo kuwa howlgalka ATMIS ee ku sugan xerada Xalane. Sidoo kale intii xiisadu ay taagneyd waxaa hakad galay dhaqdhaqaaqa wadadan oo dhinaca marta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda ma jiro waa hadallo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dhacdadaas dilka ah iyo jawaabta degdega ah ay bixiyeen ciidanka ATMIS. Xerada Xalane waxaa ka shaqeeya shaqaalo badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo subaxii gala, galabtiina ka soo baxa, iyagoo markasta mara baraha hubinta ee xerada. Dhinaca kale, warar cusub ayaa kasoo kordhay qorshaha Israa'iil ay xiriir kula samaysanayso Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Eli Cohen ayaa qorsheynaya in xiriir uu la yeesho Soomaaliya, balse waxa uu wajahaya diidmo ka imaanaysa Golaha Amniga Qaranka. Waxaa sidaas qoray warbaahinta Israa'iil. Sida uu qoray wargeyska Times of Israel, madaxa Golaha Amniga Qaranka Hanegbi ayaa kasoo horjeeda xiriir lala yeesho Soomaaliya, isagoo tilmaamay in Israa'iil aysan wax dana ugu jirin in xiriir ay la yeelato mid ka mid ah dalalka ugu dhaqaalaha liita caalamka. Si kastaba, Cohen ayaa rajeynaya in xiriir uu la yeesho Soomaaliya si uu u helo codka Soomaaliya ee masraxyada caalamka, halkaasoo Soomaaliya ay ka codaynaysay Israa'iil. Wargeyska ayaa qoray in xiisad ay ka dhex oognayd Golaha Amniga Qaranka iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda, taasoo soo taagnayd tan iyo 2014-kii, markaasoo awoodda laga wareejiyey Wasaaradda Arrimaha Dibadda loona gacangeliyey golaha. Wargeyska ayaa intaas ku daray in xiisadda ay sii xoogeysatay kadib markii shaaca laga qaaday kulan sira oo dhexmaray Cohen iyo wasiirka arrimaha dibadda Libiya 2 toddobaad ka hor, kulankaasoo ka dhacay Roma. Times of Israel ayaa soo xigatay inay muuqato in Cohen uu la kulmay kaaliyaasha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa isku dayay inuu dhiso xiriir dhexmara Israa'iil iyo Soomaaliya oo weligeed aan xiriir la yeelan Tel Aviv, islamarkaana aan dadka Israa'iil u ogolayn inay soo caga dhigtaan Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu madaxweynaha Soomaaliya kula kulmay Nairobi 2016-kii. Hase yeeshee wixii markaas ka dambeeyey keliya wadahadallo aan toos ahayn ayaa dhex maray diblomaasiyiin ka kala socota labada dhinac.
Dowladda Soomaaliya ayaan weli ka jawaabin warbixinta wargeyska Times of Israel, balse Villa Soomaaliya waxay horey u beenisay in wax xiriir ah ay dhex mareen Israel iyo Soomaaliya. Soomaaliya weligeed xiriir diblomaasi lama yeelan Tel Aviv. Israel ayaa bishii Agosto 2020-kii waxay xiriir la samaysatay dhowr dal oo Carbeed oo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn. Sidoo kale bishii Oktoobar Suudaan ayaa ku biirtay dalalka xiriirka la samaystay Israa'iil. Dhanka kalena, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa weerar afka ku qaaday siyaasiyiin uu sheegay inuu aaminay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo markii xilalka la siiyey dagaalka Al-Shabaab geli waayey, waxaanay ku fiirsadeen madaxweynaha, sida uu leeyahay Axmed Madoobe. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa fariin culus u diray siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo mararka qaarkood hawada soo maraya hadallo hiilow ah maleeshiyada Shabaab oo madaxweynuhu uu tuuto u qaatay inuu la dagaalamo. Axmed Madoobe ayaa nasiib darro ku tilmaamay in siyaasi Soomaaliyeed oo raja ay kaga jirto in dalkan uu xukumo uu Xasan Sheekh Maxamuud ku xumeynayo uhoylinta maleeshiyada Shabaab. Axmed Madoobe ayaa siyaasiyiinta iyo qurba joogta ka codsaday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku garab istaagaan dagaalka maleeshiyada Shabaab. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray reer Jubbaland. Waxa uu khatar ka muujiyey haddii ciidanka Jubbaland uu dagaal galayo sida ay kusii difaacan lahaayeen dhulka ay ka xoreeyaan maleeshiyada Shabaab, maadaama ay aada u yar yihiin. Dhanka kalena, Muuse Biixi ayaa dharbaaxo kala kulmay dhalinyarada buurta Gacan Libaax isku aruursaday. Dhalinyarada hubaysan ee jabhadda uga dhawaaqay buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil ayaa ku gacan seeray go'aankii Muuse Biixi iyo maamulkiisa oo dhowaan shaaca ka qaaday in cafis Somaliland ay u fidinayso jabhaddaas haddii hubka ay dhigaan. Xubno u hadlay jabhaddan ayaa sheegay inay sii wadi doonaan halgankooda, islamarkaana ay wacad ku mareen inaysan hubka dhigi doonin. Sidoo kale waxay ku goodiyeen inay sii wadi doonaan weerarada inta ay iska casilayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha. Kooxdan ayaa muuqaal cusub soo duubtay kadib markii ay soo bandhigeen gaari ay leedahay wasaaradda biyaha Somaliland oo ay ka afduubteen degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer, islamarkaana ay geeyeen buurta ay ku sugan yihiin ee Gacan Libaax. Arrintan ayaa kaga sii dari karta xiisada ka taagan Somaliland oo horay ula daalaadhacaysay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Somaliland ay ku dhawaaqday in cafis ay u fidisay jabhadan kadib bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaasi. Dhanka kalena, ku dhowaad 100 xubnood oo maleeshiyada Shabaab ka mida ayaa la dilay. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo shir jarayd u qabtay wariyaasha ayaa ka hadlay dagaalkii xooggana ee ka dhacay degmada Awdheegle oo ay weerar ku qaadeen maleeshiyada Shabaab. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in laga hortegay weerarka kooxda, islamarkaana loo dhigay cashir lama ilaa waana. Waxa uu xaqiijiyey in ku dhowaad 100 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyada Shabaab, gaar ahaan xubnihii weerarka soo qaaday, lagu dilo halkaas. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Shabaabku ay ku halaagsameen dagaalkaasi. Waxa uu intaas ku daray: halaag weyn ayaa ka raacay, dhibaato weyn ayaa ku dhacday, jab weynna waa uu soo gaaray oo marna aysan ka soo kabsan doonin. Maxamed Ibraahim Barre oo hadalkiisa sii wata waxa uu shaaciyey inay qaadi doonaan gulufka dhan maleeshiyada Shabaab, ayna ugu tegi doonaan meelaha ay ka soo abaabulaan weerarada. Isla wararka arrimaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaan ku guda jirnaaye, wararka naga soo gaaraya gobolkaas waxay sheegayaan in maleeshiyada Shabaab ay dab qabadsiiyeen tuulooyin dhowra oo dhaca agagaarka magaalada Leego ee gobolkaas oo ay deganaayeen dad xoolo dhaqata. Xildhibaan Maxamed Aadan Caanooy oo ka tirsan golaha shacabka islamarkaana kasoo jeeda beesha degta halkaas ayaa sheegay in maleeshiyada Shabaab ay weerar kusoo qaaday dadka deegaanka, islamarkaana ay gubeen ilaa 10 tuulo oo ku yaala halkaasi. Caanoy waxa uu shaaca ka qaaday in dhibaato xooggan ay ka jirta halkaas, islamarkaana ay barakac sameeyeen dadka deegaanka. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay shacabka in hubka ay qaataan oo iska dhiciyaan maleeshiyada Shabaab ee muddada dheer dhibaatada ku haysa. Dhanka kale, Xamse Xaadow oo ah xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa isna si adag kaga hadlay arrintan, isagoo ku baaqay in la iska celiyo maleeshiyada Shabaab. Xamse waxa uu sidoo kale xusay in maleeshiyada Shabaab aysan lahayn arxan, loona baahan yahay in guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay iska dhiciyaan. Ugu dambeynna, dalka Hindiya oo ka mid a dowladaha caalamka ayaa shaaca ka qaaday inay bedelayaan magacooda ayna la baxayaan magac cusub.
Magaca Hindiya waxaa la isticmaalayay in ka badan 2000 oo sano, iyadoo qodobka koowaad ee dastuurka dalkaas uu dhigayo Faraad waa midowga dowladaha. Inkastoo magaca waddanku uu ahaa Faraad, Hindiya had iyo jeer waxay doorbidi jirtay qoraalada Ingiriisiga, laakiin gudaha Hindiya xukuumadda Narendra Modi ayaa bedelaysa dhaqankan. Magaca Faraad ayaa loo adeegsaday martiqaadka shirka G20. War-saxaafadeed ku saabsan shir madaxeedkaasi, Narendra Modi waxaa loogu yeeray ra-iisul wasaaraha Faraad, ma aha ra-iisul wasaaraha Hindiya. Isticmaalka Faraad waa mowqif weyn oo kasoo horjeeda maskaxda gumaysiga, ayuu yidhi wasiirka waxbarashada Hindiya Baradhan. Dowladda Hindiya ayaa ku doodaysa in magaca dalkaas oo loo bedelo Faraad ay la micno tahay in laga guuro gumaysiga Ingiriiska ee soo maray. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.